Askar badan oo dowladda Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay ay diyaarado ku geysay gobolka Gedo ayaa la amray in dib looga soo daabulo xilli aysan weli dhinacna u dhicin xiisadda gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha gobolkaasi ayaa sheegaya in Kornel Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi Dheere, oo ah taliyaha dabagalka NISA kuna hayb ah madaxweynaha Jubbaland, uu xaaladaasi soo farageliyey, iyadoo ay maalmo ka hor ahayd markii guddoomiyaha dowladda ugu magacaaban Gedo Axmed Buule Gareed uu jeediyey hadal xasaasi ahaa, shaki badanna dhaliyey, oo uu ku sheegay in aysan gobolkaasi tegi karin mas-uuliyiin ka socota Jubbaland. Ayuu Korneel Cabdalla amray in si deg dega arrimahaasi wax looga qabto. Wuxuu Cabdulaahi Daahir oo waayahan ka agdhow ra-iisul wasaare Rooble uu faray in maalmaha ina soo aadan si deg deg ah Muqdisho loogu soo celiyo askartii horay ay dowladda gobolkaasi u geysay. Amarkan ku aadan soo daadguraynta inta ka harsan boqolaalkii askar ee Gada la geeyey ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa cabsida ah in halkaasi ku dagaalamaan ciidamo kale amar qaata oo siyaasadda isaga soo horjeeda. Sidoo kale xogaha hoose ayaa tilmaamaya in Kornel Cabdulaahi Dheere uu si cad shir arrimaha amniga ah uga sheegay in loo baahan yahay soo celinta askartii loo qaaday Eritrea si aan loogu adeegsan dana kale oo gaar ah. Ilaha wararkan laga soo xigtay oo ah saraakiil ammaanka ayaa intaas waxay ku dareen in taliyaha dabagalka uu wado qorshe uu toos ugu hirgelinayo heshiis horay u dhex maray midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Roble, kaasi oo ah in dhammaan qaybaha ciidamada laga joojiyo u adeegsiga siyaasadda, islamarkaana uu hadda amar ku bixiyey in askar kasta ee magaalo kale loo geeyey arrimaha la isku hayo dib loo soo wada celiyo. Arrintan waxaa lagu tilmaamay mid muujinaysa kala jab hay-adaha amniga dhexdooda ah oo ku aadan hanaanka loo wajahayo amniga doorashada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo taliyaha dabagalka ayay dadka qaar sheegayaan inuu xiriir ka dhexeeyo, iyadoo loo sababaynayo kala fogaanshaha sargaalkan iyo Villa Soomaaliya. Gobolka Gedo waxaa ku wada sugan maamulka ay dowladda ka dhistay, ciidamadii la geeyey iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Macalimow oo dowladda hadda ka soo horjeeda iyo askar ka amar qaadata.